Afhayeenka xisbiga Wadani Ibraahim Mahdi Buubaah iyo xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil oo ka mid a saraakiisha ku sareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani howlo shaqo ku jooga magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaah, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil oo warbaahinta la hadlaya waxay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada socdaalkooda Boorama, waxayna ku tilmaameen.
Waxaanu kulan la yeelanay xog waraysiya oo aan soo booqanay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Boorame. Waxaa noogu yimid oon halkaa xog waraysi kula yeelanay guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha degmada Boorama iyo mudanayaasha golaha deegaanka ee xisbiga Wadani uga soo baxay, garabka haweenka iyo garabka dhalinyarada iyo waxgaradka kale ee taageera ama backup gareeya xisbiga Wadani, oo dhammaantood noogu yimid ama nagu soo booqday oo noogu nimid xarunta xisbiga. Waxay noogu xog warrameen taageerada ballaadhan ee muggale ee gobolka Awdal guud ahaan.
Dhaqanaa soo dhaweyntii shalay iyo tan maanta aad nala garab taagan tihiin warbixinaha iyo xaaladaha aynu isku wareysayno xaaladda gobolka.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaay iyo xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil oo hadalkooga sii wata iyo sidoo kale waxay ka hadleen kulano ay Boorama ku yeesheen, sidoo kalena waxay xukuumadda ku eedeeyeen inay dabada ka riixayaan wareejinta hamaha shidaalka ee Berbera.
Arrintaas waxay noqotay mid ku noqotay qaranka boog, dadweynihiina indhahooda soo jeediyey. Arrintaa waxaan leenahay iyaga iyo kuwii kaleba, hadday noqon lahayd warshado laydh, hadday noqon lahayd biyo, hadday noqon lahayd wixii dekada la soo haray, hadday noqon lahayd airportka oo leeyahay isagana waa la iibiyey. Wax hadhay waxa laga waa dadkii oo la iibiyey. Wax hadhay oo maanta asad ah oo qarankaasi lahaa waynu ognaho ka odhan karno intaa laysku haysta mooyaane ma jirto.
Way jiraan wararkaasi, kulamadaasina way jireen in haamihii shidaalka la doonayay qarankani lahaa in dad gaara gacanta loo geliyay, golaha wakiiladu diidu is hortaagay. Weli xukuumadda faraha kalama bixin arrintaa. Campaign bay ka dhex wadaa, lacag bay goli kula dhex meereysanaysaa. Ganacsatadii la siiyey laftirkoodii ayay xukuumadda soo kaakicisay, ugu tala gashay inay lacag ku qarqiyaan xildhibaanada, waraaqadaba dambe ka saxeexaan oo mar labaad codkoodii ay bedelaan oo mudanayaashii laga dhigo waxaan caqligooda ku shaqayn karin ama maskaxdooda aan ku soconay la iibsaday. Arrintaas darteed baa ugu weyneyd muhiimadda shirka halkan ku lahayna ay ahayd.
Afhayeenka garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Boorama, xildhibaan Maxamed Aadan Muumin Kacab, oo iyagna halkaasi ka hadlaya, waxay si diiran ay u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Wadani ee Boorama socdaalka shaqo ku yimiday. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, mudane Cabdikariin Muuse Maal, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Runtii kulankaasi oo maanta ahaa kulan wax badan lagu lafaguray danaha xisbiga ee gobolka Awdal iyo guud ahaan danaha qaranka. Arrimihii aadkaan uga wada hadalay waxaa ka mid ah xaaladda guud ee dalka ku jiro, gaar ahaan gobolka Awdal, xaaladda abaaraha, xaaladda nabadgelyada, arrimaha caafimaadka, jeelka weyn ee Boorama oo runtii dayac badan iyo daraya badan ay ka muuqato, dhakhtarkii Boorama oo runtii qarka u saaran inuu xidhmo, dayac badan oo ka muuqda iyo maamul xumo daraaddeed.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.